أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. اللهم تقبل منا الصلاة والصيام والقيام برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalahay, waan idin salaamay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu meel kastood caalamka joogtiin. Gurigii baan ka soo yaro baxay oo baarkii baan usoo yaro baxay, guriga bannaankiisa ah, gadaashiisa ah. Dee waxaa dhib noqotay in gurigii lagu wada jira. Marka annaga UK runtii in maalintii aad yaro bixi karto oo hadduu Alla kuu roon yahay aad soo yaro wareegi karto saacad, ama aad u bixi karto shopping, ama aad u bixi karto, maxaan ku idhaahdayey, inaad dawo raadsato oo dawo doonato. Marka walaalahay, aad baan idiin salaamayaa. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bisha barakaysanee Ramadaan Allah inooga dhigo bil laynoogu dembi dhaafo, bil caafimaadkeennu sare uu u kaco, bil dhaqaalaheennu uu wanaagsanaado, bil arwaaxdeennu ay isku xidhanto, bil iimaankeennu uu siyaado, bil u dhowaashiyaha Rabbi aan u dhowaanayno, een Ilaahay la munaajoonayno, een Ilaahay la sheekaysanayno, bil siyaadisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigo, bil inoogu naxariisto oo 10kii hore ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay in ay tahay bishii 10kii naxariista ayaan ku jirnaa, in laynoogu naxariisto. Qofka loo naxariisto adduunna wuu liibaanaa, aakhirana wuu liibaanaa. Bil laynoogu dembi dhaafo oo 10kaa dhexe Ilaahay hayna gaadhsiiyo boqla bishii maaragtay dembi dhaafka ee makfirada, bishii la isku cafinayay, innaguna aan iscafinno oo aan isku dulqaadanno oon maaragtay dembi dhaaf aan isku samayno. Bishaa Ilaahay nooga dhigo bil laynoogu dembi dhaafo insha Allahu tacaala adduunyada intaan joogno, si aan aakhiro u liibaanno oo aan u badbaadno, uga badbaadno sharka cadaabka qiyaame, cadaabka qabriga, cadaabka maaragtay cadaabu jahannam walciyaadu billah. Bil aakhirkeedu uu yahay bishii layskaga xoreynayey naarta, laysaga xoreynayey, cutaqaa'u min annaar noqonayey, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala markhaati ka noqda, waan u dembi dhaafay, markhaati ka noqda, waan ka xoreeyey cadaabkayga, bishii la odhanayey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo, uu inagu daro kuwaas. Walaalahay, caalamka meel kastood ka joogtiin, qofba meel buu maanta joogaa. Qof baa maanta UK da aan joogo ila jooga, qof baa Australia jooga, qof baa Yurubta kala jooga, qof baa jooga Muqdisho, qof baa jooga Jabuuti. Qofba meeshuu joogo duruuf gaar ah ayaa ku haysata, duruuf gaara ayaa ku haysata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in uu duruufta inoo sahlo. Kuwa qurbaha jooga confinement bay ku jiraan. Asalaamu calaykum. Confinement bay ku jiraan, karantiil bay ku jiraan, guryaha lagu wada xidhaya inta badan. Arrintaasi waxay sababtay in la isbarto oo la kulmo oo la is arko oo wax cusub in ay noqoto. Markaa dadku labay u kala qaadeen. Dadna waxay u arkeen fursad oo, maxaan ku idhahdaye, opportunity, nasiib ama jaanis laga faa'iideysto inta hadda la haysto. Dadna waxay ku noqotay ciqaab iyo cadaab oo way fahmi waayeen sidee looga faa'iideysan karaa, way isla fahmi waayeen. Markaasaa isku dhac badan, khilaaf badan, xanuun badan ayay keensatay. Dadka qaarkood xanuunka laftigiisii baa ku dhacayoo caafimaadkoodii bay waayeen, dhakhtarray jiifaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo.
Qaarkood way ku tageenoo adduunyada way kaga guureenoo Ilaahay baa oofsadayoo aakhira u guureen. Ilaahay qabriga ha u nuura iyagana oo shuhada Allah ha u aqbalo. Inteenna joogta, inta qurbaha joogta, inta dalalka guryaha la isku xidhay joogta, waxay u baahan yihiin runtii inay waxyaabo badan ay sameeyaan. Iga raali noqda. Inay waxyaabo badan ay sameeyaan bay u baahan yihiin. Inta aan isfahminna ha loo duceeyo. Qurbi iyo meel kaleba joogta ee fahmi weyday karantiilka sidee looga faa'iidaystaa fahmi weyday, ee dhibaatada iyo ciqaabka iyo cadaabka uu ku noqday ha loo duceeyo iyagana, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala duruuftooda iyo xaaladda ay ku jiraan uu u sahlo biidni Illaahi alkariim, uu Ilaahay ku ilhaamiyo bal sidee looga bixi karaa, loola noolaan karaa arrintan caalamka maaragtay ee soo food saartay xaqiiqatan. Markaa walaalahay, waxaan dadka geeska Afrika jooga, maalin dhaweyto dabcan Jabuuti waxaad dareemi kartiin in uu ka dhacay roobab aad u badan u darnaa. Ilaahay raxmad ha ugu bedelo roobabkaas, laakiin roobabkaasi waxay sameeyeen dabcan dee yacna waxaa ka dhashay dhibaatooyin ayaa ka dhalatay. Nimcad kastaba dhibteeda iska leedahay iyo imtixaankeeda. Marka dhibaatooyinkii ka dhashay ayaa keenay runtii in dad badani ay guryahoodii meelay degaan ay laayihiin, waxay cunaan ay laayihiin, soon waxay ku soomaan ayna jirin, si ay u afuraan ayna jirin, si ay u suxuurtaan ayna jirin. Waxay u baahan yihiin dadka marka in loo naxariisto runtii, oo il naxariisa lagu eego nicmaddan inagoo haysanno. Haddii aad guri haysato, haddii aad sariir diran aad haysato, waxaa dhici karta dadkaas in ay caawa biyo dhex taagan yihiin. Hadda biyuhu 2 cisho ka hor bay da'een, inay laakiin maanta ay dhex jiifaan, dhex fadhiyaan, waa arrin aad u xanuun badan runtii. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in loo gurmado. Soomaaliya oo dhan waan u baaqayaa, caalamka meel kastay joogaan, walaalaha dhibaataysan sidii aan ugu gurmanay reer Beledweyne, reer Jabuutina maanta waxay u baahan yihiin in loo gurmado insha Allahu tacala. Waan idinku baaqayaa biidni Illaahi alkariim, khayr Allah idin siiyo. Waxaan maanta arkayey xalay in ay ka dhaceen Muqdisho nin askariya in uu laba qof ku dilay, sida lasoo qorayey, gabadh xaamilo ah iyo nin dhalinyaro ah. Arrintaasi waxay keentay xanuun ziyaade ah runtii. Waxaan leenahay dowladda in ay tallaabo ka qaado arrintaas. Dadku waxay u baahan yihiin, haddii la yidhi guryaha la dego, waxay u baahan yihiin waxay cunaan, waxay u baahan yihiin adeeg, waxay u baahan yihiin nolol maalmoodkoodii. Cidhiidhi bay ku jiraan dadkii. Dadku bannaankay ka shaqaysan jireen. Dad badani dowlad loo shaqeeyo inta badan ma jirto. Dadku intooda badani bannaankay ka shaqaysanayeen, garab raratay ahaayeen, way xoogsanayeen. Inta dowladda u shaqaysa way yar yihiin. Dowladdu maxay gaadhaysaa? Inta runtii ku nool way yar yihiin, laakiin waxaa ka badan inta bannaan ka shaqaysanaysa. Marka adigu markaad u dhaqanto sidii dowlad social security haysata, sidii dowlad boqolaal sano nabad ahayd, sidii dowlad xoolo badan haysato oo dadkeedii salary siinayso oo guryaha fadhiya tiri, markaad u dhaqanto, waxaad u baahan tahay in aad maaragtay laba jeer aad fikirto oo aad isweydiiso dadkanaad guryaha ku xidhayso maxaad u haysaa. Marka arrinta runtii maalinta dhoweyd madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiir Saadiq ay launch gareeyeen ee dadka lagu taageerayo, aad baan usoo dhaweynaya runtii, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waan soo qoray maalin hore, waan sheegay arrintaasi in ay ku dayasho mudan tahay, dowladaha jaarku inay ku daydaan runtii. Jabuuti oo kalea ka mid a inay ku dayato, foon inay u samayso meel dadka laga taakuleeyo oo maaragtay dadka tabaalaysan ee dhibaataysan ee masaakiinta ee aan heli karin meel laga taakuleeyo oo wax laga siiyo. Ha, laakiin arrinta xalay dhacday waxaan rabaa shacabka dowladdu in ay la hadasho shacabka, ay dejiyaan, ay yidhaahdaan dadkaasi xaqooda way helayaan. Waxaa sidaa si la mid a sababta aan dowladda ula hadlayo, anigu wadaadada shacabka un la hadla ma dhegaysta hadeeto. Maalin dhaweyd baan soo qoray runtii, wadaad aan dowladda la hadlaynin oo xukuumadda aan la hadlaynin Oo dadka aan ku odhanaynin mas-uul baad ka tihiin amaam Allahi, ummaddana Ilaahay ka baqaan ka odhanaynin. Xadiiskiisa anu ma akhrisanayo, waa soomanaya, waa maalintii labaad waan kusoo celinaya. Ma akhrisanayo, ma akhrisanayo, ma akhrisanayo. Ha, maxaa yeelay xadiiskaasi waa partial, ma aha wacdi, ma aha diin, ma aha, maxaan ku dhahdaayey, wax cadaalad ku dhisan ma aha. Inaad la hadasho shacbi miskiin ah oo gaajoonaya oo aad tidhaahdo guriga fadhi, dowladda maqal, adiicuu ulul amri minkum, aad madaxa kaga qaraacdo, cadaalad Ilaahay ma aha. Waxaa cadaalad Ilaahay ah inaad dowladdana waajibka lagu leeyahay aad u sheegto, shacabkana aad u sheegtay inay maaragtay mas-uuliyiinta ay adeecaan. Laakiin one way communication, xadiis dhinac keliya ka socda, it's not gonna work. Cid kaa dhegaysanaysa oo kaa akhrisanaysa oo kaa qaadanaysa ma jirto. Marka walaalaha wadaadada maaragtay shacabka un la hadlaya, waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa amaam Allahi. Shacabkan Ilaahay wuu idin weydiin doonaa. Aad maaragtay iyaga un leedihiin sidan sameeya oo kan kala sameeya, mas-uuliyiintii iyo xukaamtii iyo madaxdii dalalkeennana aan lala hadlaynin, cid u juuqaysaana jir. Culummada oo dhan waan usoo jeedinaya arrintaas, inay xukuumadda la hadlaan oo madaxda ay la hadlaan oo xildhibaanada ay la hadlaan oo wasiirada ay la hadlaan oo ra-iisul wasaaraha ay la hadlaan oo madaxweynaha ay la hadlaan oo maaragtay taliyayaasha askarta ay la hadlaan oo Ilaahay xasuusiyaan subxaanahu wa tacaala, oo yidhaahdaan qof kastaba kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi waqifuuhum inahum mas'uuluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaame sidaasuu odhanaya: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati amaama Allahi xataa yus'ala can arbac. Eeg, waa cajiib. Ilaahay hortii ka hor dhaqaaqi maysid haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad shacab caadiya tahay, ilaa aad ka jawaabto. Dad badan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay fogeystaan goorta Ilaahay lala kulmi doono. Xisaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadaad ku heli, aakhirana way kugu sugaysaa mid ka daran. Ha, waxaan leeyahay marka Madaxweyne Farmaajo, Cali Khayre, xukuumadda Soomaaliya siday u idishahay, taliyayaasha askarta, mas-uuliyiinta, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Arrintan dhacday ee xalay ka dhacday Muqdisho waa in si deg dega looga jawaabo. Bil barakaysan ayaa qof shacaba xabad lagu dhifanaya, waxaasi wax saxa ma aha. Qofka askariga ee maaragtay xabadda dhabta loo dhiibayana waa inuu noqdo qof mas-uul ah, qof dareemaya xilka uu hayo. Waa inuu noqdo qof, ma aha inuu noqdo qof gaajaysan oo ka fikiraya salariga uu qaadan lahaa. Qofka aad ku aaminayso xabadda ee aad askariga ka dhigaysa, askariga qorayso, waa inuu yahay qof lasoo tarangareeyey, lasoo tababaray, lasoo dhaariyey, laga dhaadhiciyey xilka uu u hayo. Shacabkiisana wuxuu ka mudan yahay inay dhiirigeliyaan, ay garab u noqdaan, ay maaragtay taageeraan. Ammaankooda ayuu sugayaa, ma aha inay la dagaalamaan. Waxaan kaloon odhanayaa shacabka haddii ay xanaaqsan yihiin, si silmiya, si nabada ay ku jirto, si ilbaxnima ay ku jirto, dalka adaa leh. Waxa quruxda waxaan arkayey clip baan haddeertoole arkayey, dhalinyaro meeshii basaska loo sameeyey burburinaysa oo jejebinaysa. Adeer, adeerayaal, shacabka Soomaaliyow, dalka adaa leh, Farmaajo male, Khayrana ma leh. Dhulka adaa leh, dhulkeenna innagaa leh. Farmaajiya Khayrana khamid bay innaga yihiin, waa dadkeenni, annagaa u dhiibanay mas-uuliyadda. Kuwa askarta ah waa dadkeenni, annagaa u dhiibanay mas-uuliyadda. Waa inaan kala saarno gefka iyo khaladka uu qof sameeyo, meeshuu doono mustawuhu joogo ha joogo, iyo waxaan inagu leenahay ee maaragtay common goodka ee dadka ka dhexeeya. Waa in la kala saaro. Wax dhulka anaa leh, dariiqa anaa leh, nalka anaa leh, laamiga anigaa leh. Eeg, waxaasoo dhan shacabkaa leh. Ha iska burburinin waxaaga, ha jejebinin waxaaga, ha hallaynin waxaaga. Ilaasho, ka jebinaya gacanta ka qabo, ka raba inuu xumeeya gacanta ka qabo. Ciddaad u xanaaqsan tahay waa mas-uul. Mas-uulka aad mas-uulka kala hadal. Qanaad waxaa jira, channel lagala hadla ayaa jira mas-uuliyiinta. Shacabkaan la hadlayaa, mas-uuliyiinta shacabka, mas-uuliyiinta qanaadka lagala hadlo kala hadal. Waxaaga ha iska burinin, waxaaga ha iska jejebinin, iskoolkaaga ha hallaynin, laamigaaga ha hallaynin. Adigaa waxan leh. U fiirso shucuubta hore u martay, dadka kale maxay sameeyaan? Wuxuuda ma halleeyaanoo ma burburiyaan. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay doodaan ay yidhahdaan shacabka marka la maqli waayo shacabku way kacaan oo dhulkay burburiyaan. Yaa akhi, infrastructureka iskama dumiyaan shacabka hore u maray. Shacabka caqliga leh iskama baabi'iyaan dhulkooda oo iskama xumeeyaan.
Maxaa shacab kaloo fog aad ka doonanaysaa? Etoobiyadan agtaada markhaati baad ka tahay, waad aragtay isbeddelaa soo maray. Ma jejebiyeen dhulkooga? May baabi'iyeen? Ma baabi'in dee, iskama halaynin. Maad aragtay wax maaragtay kala tafakukay oo kala disaster intuu ka dhacay ay kala baaba'day, kala dhulka ay gashay? Sidaan innagu Soomaali haddaan nahay dhulkeenna aan u fufujisanay, dhulka aan u galay, miyaad aragtay? Maya. Marka waxaan leeyahay shacabow, dhulka adaale, dalka adaale, laamiga adaale, dariiqa adaale, ceelka adaale, haa, waxaanoo dhan adigaa leh. Adigu ilaasho, adigu xajiso, adigu xifdiso, adigu ka cesho ka cadowga ku ah waxaaga. Kaan innagu nebigu muxuu alayhi salaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Shacabkana way khusaysaa, mas-uuliyiintana way khusaysaa. Waxaan soo jeedinayaa marka walaalahay, khayr Allah idin siiyo, arrintaasi waa arrin xanuun badan wallaahi, waa arrinna xasuusinaysa 30 sano ka hor jabka meeshii aan maaragtay ka soo bilowno. Ma waxaan rabnaa marka in aan ku noqonno 91-kii meesha aan ka imannay in aan ku noqonno miyaan rabnaa? Maya, maya. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay isdejiyaan. Waxaa loo baahan yahay dadka xanaaqsan inay isdejiyaan. Waxaa la rabaa dadkaasi waa in la sameeyo system lagula hadlo dowladda. Waa inay jiraan, maxaan ku dhahdaa, shacabka dad matala, xaafadaha dad matala, oo ma aragtay system in loo sameeyo vocal ah oo u hadla dadka. Xildhibaanadu maxay meesha u taagan yihiin? Madaxda xaafad goboleedka maxay u taagan yihiin? Ummaddan waa in la dhowro oo la ilaaliyo. Qofkii aan u dhiibanay inuu ummaddan ilaaliyo inuu dib u dilo sax ma aha. Dariiq baa jira markaa lagula hadle dariiqaa ha la maro walaalahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dhulkana yaanaan iska xumaynin, yaanaan iska halaagin, yaanaan iska burburinin, yaanan iska jabinin, yaanan iska duminin. Waa dhulkeennii. Waxaan ku soo laamayaa markaa madaxdana. Ilaahay baan ku dhaariyey, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala xasuusinayaa. Waa muslimiin, way sooman yihiin, way dadaalayaan. Haddii ay wax khaldamaan waa in loo sheegay khaladkooda, waa in loo sheegay khaladkooda. In khaladkaa iyo gafkaa dhacay in laga dhuunto, in laga gabbado, in loo mujaamaleeyo ma aha. Waa garanaysiin Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu isagoo mimbarka jooga yowmuljumca oo khudbaynaya ayuu yidhi: yaa ayuha annaas ismacuu wa adiicuu. Saxaabi baa sare kacay, wuxuu yidhi: laa samca walaa taaca, kuna maqli mayno kuna adeeci mayno ku yidhi. Waa amiir almu'miniin oo xakuma intee dee, intee buu xakumaa amiir almu'miniin? Ha buu saxaabi yar oo daciifa oo naxiif ah oo masaajidka dhex jooga ayaa kacay oo yidhi: laa samca walaa taaca, lagumana maqlayo lagumana addeecayo ilaa aad noo sheegto meesha aad ka keentay labadan ridaa, labadan go' eed xidhan tahay Cumarow. Ha eeg, waa amiir almu'miniin waxaa lala xisaabtamayo amaama annaas, ummadda horteedaa lagula xisaabtamaya oo la weydiinaya, masaajidka dhexdiisaa lagula xisaabtamaya oo la weydiinaya cadaaladda halkuu ka keenay waxaan u maaragtay haysto. Cumar wuxuu leeyahay: Cabdullaahiyow sare kacaabo u sheeg. Ha Cumar xataa muu qasbin wiilkiisa, xoog kagamuu qaadanin, isii anaa ku dhalayoo waxaagoo dhanba anaa leh. Misinterpretation axaadiista qaarkood waalidiinta qaarkood maaragtay intay ku xanaaqaan carruurtooda ay u adeegsadaan. Maya, amiir almu'miniin wiilkiisuu yidhi: aabba u sheeg. Yaa abati. Eeg xataa kelimaadka la isticmaalayo min ka bilow aabba. Eeg, isagoo madax ah buu haddana aabba yahay. Eeg, markaasuu luqaddii madaxnimada uu ka soo degay, wuxuu ku hadlay luqaddii aabbanimada. Ha aabba u sheeg buu yidhi, oo la hadal oo u warran oo ka wargeli. Cabdullaahi wuu sare kacay, wuxuu ku yidhi: aabbahay waa nin dheer, halkii go'e uu helay ee isaga ku soo aaday wuu deeqi waayey, wuu gaadhi waayey, anigaa kaygii ugu daray. Eeg, halkaa tacaaliim baan kala soo baxaynaa cilmi ah, waalidiintu iyo maaragtay dhallinyaradu inay wada shaqeeyaan. Waalidku inuu wiilka intuu ixtiraamo tuso geesinimada, fariidnimada, respectiga. Respectiga iyo ixtiraamku waa wax aad adigu beerato ood adigu samayso, maaha xoog iyo quwad iyo waan ku dhalay iyo waan ku xakumaa. Ma shaqaynaysa taas. Inta aad dhashay marka uu qaan gaadhana ee uu ka hoos baxo maaragtay xooggaaga, salaamu calaykum wey. Marka aad madax tahayna hadday kugu kaco shacabku, salaamu calaykum wey.
Adeer ka tiiri baa lagu leeyahay meesha. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay tacliimaadka inaan qaadanno. Cabdullaahi markuu u sheegay saxaabigii muxuu yidhi? Saxaabigii wuxuu yidhi: iminkaan ku maqlaynaa, iminkaana ku dhegaysanaynaa, iminkaana ku addeecaynaa, ku soco. Ha, annaga marka wadaadada waxaan u baahannahay in axaadiistaa loo akhriyo xukumada, madaxda axaadiistaa in loo akhriyaa yaan rabnaa. Inta madaxa loo salaaxayo ee loo nacamlaynayo ee loo jar laga tuurayo. Ha, bilaahi calaykum, dadka madaxda ka agdhow jar ha ka tuurina, been ha u sheegina, ee waxaad ku tirahdeen madaxa Ilaahay ka baqa. Cumar ibnu Alkhadaab, Camr ibnu Caas oo xakumayay maaragtay Masar, ayuu wiilkiisu wiil yar oo ay tartamayeen buu ul ku dhiftay. Markaasuu u yeedhay, kaali buu yidhi. Waa loo soo dacwooday amiir almu'miniin, min Masar ilaa Maka la yimiday. Ha, markaasaa waxaa la yidhi: tacaal, kaalay. Wiilkii iyo aabbihii baa isa soo raacay, Camr ibnu Caas iyo wiilkiisiina way isa soo raaceen. Waxaa la isugu yimiday Xijaaz. Markii la isugu yimiday Xijaaz, Cumar wuxuu yidhi: ninkii kan kaa sameeyey miyaa ahaa? Qaado ushanoo ka jar wey. Wiilkii wuu qaaday inaa waaligii oo Camr ibn Caas wiilkiisii ayuu qaaday oo ushii maaragtay kaga jarto ku dhiftay. Markaasuu weli wuxuu ku yidhi: soco oo aabbihiina ka jaro, ila isagaa ku xakumayey oo kaa celin waaya, soo maha? Ka jaro isagana. Wiilkii eeg, cadaaladdu waa cajiib wallaahi. Wiilkani cadaalad baa lagu koriyey. Wuxuu yidhi: maya, amiir ilmu'miniin, aniga Camr ibn Caas waxba iima geysan. Indirectly waa sax, waa dhici kartaa inuu u geystay, si indirectly inuu wax ugu geystay way dhici kartaa, laakiin wuxuu yidhi: ninka itaabtay ninkan buu ahaa, intii uu iga geystayna waan ka jartay. Ha, laakiin amiirkaas waxba iima geysan, ma rabo inaan taabto jirkiisa. Aaway marka, aaway karamkaas, aw ixtiraamkaas, aw fahankaas, aw caqligaas, aw cadaaladdaas? Haa, haddii cadaaladu la waayo nabadi ma jirayso walaalahayo. Haddii cadaalad la waayo nabadi ma jirayso. Dadku waxay ku wada joogaan, ay ku wada nool yihiin, ay isku ixtiraamaan, ay ku wada maaragtay nolosha ay ku socotaa waa qayb ka mid ah cadaaladda. Cadaaladda waa in la helo. Marka waxaan odhanayaa walaalahay, Ilaahay khayr idin siiyo, Ilaahay khayr idin siiyo. Wadaadadu hadday khaldanaan ha loo nasteexeeyo iyaga laftigooda, yaan loo mujaamalaynin. Wadaadku mas-uuliyad buu hayaa, Ilaahay mas-uuliyad buu u dhiibay, cilmi diin baa loo dhiibay, waa mas-uuliyad wax ka culus ma jirto. Wadaadka laftigiisa ha loo nasteexeeyo, la yidhaahdo: wadaadoo, Ilaahay ka baq adiguna, Ilaahay ka baq adiguna, xaqa sida saxda ah u sheeg, waxa xaqa ah sheeg. Anigu markaan saas leeyahay kama wado ha la weeraro, ha lala dagaalamo madaxda, ha la xumeeyo, ha la aflagaadeeyo, khalad yaan la iga fahmin. Aniga waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala tacaaliimtiisa ha la qaato. Tacaaliimta Ilaahay ina siiyey, tababarka Ilaahay ina siiyey maxaa ka mid a? Muusa Fircawn loo diray. War madaxdeedu Fircawn ma ah. Fircown oo sheegtay ilaahnimo ayaa loo diray. Haddii dee sifaadkii Fircoon ay yeeshaan, Fircoon way noqonayaan. Eeg, sifaadkii Fircoon uu la yimid hadday yeeshaan madaxdu, dama inuu Soomaali yahay iyo inuu Muslim yahay uu kaga duwanaanaya Fircoon? May, wuu noqonayaa dee. Qof kasta oo sifadii Fircoon leh wuu noqonayaa. Eeg, marka Ilaahay muxuuna baray subxaana wa tacaala? Ilaahay wuxuu ina baray usluubka loo hadlo, usluubka fariinta dadka loogu gudbiyo. Dadka ka shaqeeya maanta human development, walaalahay, arrimahaas bay sheegaan. Sidee loo gudbin karaa fariin? Sidee message loogu sheegi karaa qof madaxa? Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse muxuu ku yidhi? U taga, waxaad u tagtay Fircawn, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Eeg, faquulaa lahu qawlan layinan, waxaad ku tidhaahdeen hadal dabacsan oo deggan oo naxariisa ka muuqato, lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Waxaa dhici karta in uu xasuusto, in uu baraarugo, in uu su'aal isweydiiyo, in uu boqo, in uu soo laamo. Waa la garta soo maha? Usluubkaasaa markaa loogu sheegayaa. Way kala duwan yihiin madaxda Soomaaliya iyo madaxda Jabuuti, way kala duwan yihiin. Qaar waa qaar la plonteeye, meesha qaar la dhigo weeyaan, oo nin madaxa uu dhigto oo iyagu xor aan ahayn. Qaarna waa dad reero lagu soo doortay markooda hore, laakiin dee xorriyaddooda haysta qayb ka mid ah oo 100% aan la odhan karin iyaga laftigooda 100% xor bay yihiinoo siday doonaan bay u hadlayaan. Ha, maya, maya, xorriyadda maanta dadka madaxda ee maaragtay Afrika jooga waa nisbi.
Ha, waa percentage, waa qayb wey. Ha, qofka sida xorta ah u hadlana 2 cisho ma jooga, waa la waayaa. Xaguu aadaa? Ama xilkaa laga xayuubiyaa, ama waa la xidhaa, ama waa maaragtay lala dagaalamaa, ama si kalaa maaragtay inta uu meesha joogaa maaragtay ama Facebook ku cay, ama idaacada kacay, ama waxaad doonta ka samee. Dagaal baa lagu qaadaa maaragtay, laa hawaadata fiih. Eeg, dee waa caqligeenna, waa dareenkeenna liita, waa aqoonteenna kooban, waa ma aragtay xikmadihii aan leenahay oo aanan isticmaalin weeyaan. Waa la garta, soo maaha? Laakiin maxaa la ina leeyahay? Eeg, dadka madaxda ah u nasteexeeya. Hadday nasteexada diidaan, runta u sheega. Dee runta u sheega: war adeer, waad khaldan tahay, ka joogsa ummadda, ka leexa ummadda. Wadaadkuna waa sidaasi la eg. Waa la garta, soo maaha? Mawduucaasi waa mawduuc u baahan in runtii sideeda loo sameeyo. Yaa samaynaya iyada laftigeeda? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dabcan inkastoon anigu aaminsanayn class, ma aaminsani dabaqaad, ma aaminsani, laakiin qofba qof buu ku roon yahay. Waxaa la yidhahdaa fure. Dad baa jira furayaal ah, dad baa jira horjoogayaal ah. Waan leenahay marka, waxaan leenahay cuqaal baan leenahay, waxaan leenahay culumo, waxaan leenahay dad maaragtay xikmada leh, waxaan leenahay tiro ma leh, rag iyo dumarba, dad miisaan leh ayaa jira oo dadka madaxda ah, dadka culummada ah ay la hadli karaan oo maaragtay loo joogsanayo hadalkooga oo wax laga qorayo. Marka mid markiisa horeba safiiska ahaa hadduu yidhahdo madax baan la hadlayaa, haddii adeer waxaa lagu odhanayaa, war horta bal aduu isa soo maaragtay toostoosiyo, isa soo tiirtiiri. Ha, marka dadka ahlul xalli walcaqdiga ah in ay la hadlaan dadka madaxda ah, dadka culummadana culummadu inay isla hadlaan. Yaa akhi, culumo, Ilaahay ka baqa, idinku isla hadla. Culummadu malaha iyagu islama hadlaanba, iyagu malaha isma qabtaanba, iyagu malaha isma toosiyaan, iyagu malaha wax iskuma sheegaan. Nin kastaba mimbar yaroo halkan buu haystaa, halkan buu soo galaa oo wuxuu rabo uu sheegaya. Marka waan ugu yeedhayaa culummada in ay iyagu wada shooraan oo ay wada hadlaan oo ay isturxaan bixiyaan culummada dhexdooda laftigoodu, in ay maaragtay wax wadaagaan, ay wax sheergareeyaan, ay wax isku sheegaan. Waxaan ku soo xidhayaa hadalkayga, iga raalli noqda. Qodobka saddexaad ee aan rabo inta aanan gebagabaynin in aan ka hadlo waxaa weeye qodob maalin dhaweyto clip nin sheekha maaragtay lasoo dhigay oo uu ka hadlayo waxbarashada gabdhaha. Laba arrin baan u kala saaraya arrinta. Waan arkay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadaadka ha xafido. Waxaa jirta mararka qaarkood oo markaad hadlayso emotion aad ku hadlayso. Waxaan aad u jecelahay anigu in walaalaha iska agdhow, waan iska agdhownahay, waan is arkaynaa, waan isfiirsannaa, waan isla soconnaa, si guudna waan iskula soconnaa, si hoosena waan iskula soconnaa. Arrimaha qaarkood haddii wax laga qoonsado, maalin hore waxaa jirtay kelmad aan soo qoray, walaal walaalaha ka mid ah ayaa ila soo hadlay. Markaasuu igu yidhi, kelmaddaas waxaa dhici karta inay dad badani qoonsadaan, maya dad aan fiicnaynba oo xumaanta ka shaqeeyaa ka dhex buuxa social media. Wax fiican baad sheekhow noo haysiina, waxaa dhici karta in ay aflagaado iyo maaragtay waxun inay ka timaado oo waxa aad ka wada iyo adigu mandiqa aad ka hadlayso meel kale inay u saaraan ay ula baxaan baa dhici karta. Ma dhici kartaa in aad ama si kale u siiqayso ama gebigeedaba ka saarto? Waxaan ku yidhi, haddayba dhib keenayso oo in uun ay cid taabanayso ama ay cid dhaawacayso, gebigeedaba waan tuuraynaaba annaga. Waxaan ku yidhi, waxaan anigu sheegay Qur'aan ma aha, waxyina ma aha, waa dadaal iyo ijtihaad. Haddii waxaasi dadaalkaa iyo maaragtay ay qalloocato oo ay u ekaato inay wax xumaynayso, dee nebigu wuxuu yidhi, almu'minu lilmu'mini kalmiraa'a, idinkaa muraayad isku ah. Idinka muraayadda maxaa loo hor joogsadaa? Inaad isku soo toosisid oo habaysid. Marka waan ka tuurayaa baan ku yidhi, sheekh, abshir, khayr Allah ku siiyo. Waan ka tuuray kelmaddii meesha. Aad buu iigu duceeyey wadaadkaasi, wuxuu yidhi, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayran. Eeg, nasteexada waan isku leenahay, ixsaan inaan isku samayno waan isku leenahay, qadarinta waan isku leenahay, dulqaadka waan isku leenahay, sidaasi leeg canaanta walaaltinimona waan isku leenahay.
Inaan iscanaananno oo wax isku sheegnona waan isku leenahay, walaalahay. Waxaan ka digayaa marka kelmadda. Waxaan jeclaan lahaa oon codsan lahaa, dabcan gabdho badanoo ka xanaaqay waan arkay, waxaan jeclaan lahaa bal kelmaddaas intaa yar maahine muxaadarada dhan in la fiiriyo, siyaaqa ay ku baxaysay, sheekhu siduu uga hadlayey mawduuca. Mawduucna waxa weeyaan gabdhuhu in ay wax bartaan oo ay jaamacad tagaan oo ay dabcan ku daahaan waxbarashada, ka daahaan guurka. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Hal xaadiso dareen buu soo gudbiyey gabadh ay lahayd sheekhu, oo gabadhaasi gabadh doctoorada oo dhakhtarad ah, oo markaa dareentay in ay guurkii ka daahday, jeclaysan lahayd in ay hesho, maxaan ku idhahdaye, ilmo ku yidhaahdo hooyo. Arrintaas runtii waxaa dhici karta in ay khalad ka fahmeen dadka qaarkood. Waxaan loo fasiran karaa sida uu wadaadku u hadlay in uunan la jirin dadka waxbartay ee uu ka soo horjeedo inay gabdhuhu wax bartaan. Ma u malaynayo sheekheenna Cabdirasaaq Xaashi, Ilaahay xafido, in uu ka soo horjeedo waxbarashada gabdhaha. Ma filayo anigu, mana u malaynayo. Haddaad rabtiinna, waxaan odhan lahaa dadka ma fiicna in la dhaleeceeyo una ama la qabsado, in lala hadlaa jeclaan lahaa, oo cid kasta oo clipkaa ku qoonsatay sheekha Minnesota degan yahay lala xidhiidho, lala hadlo, la yidhaahdo: "Sheekh, maxaad ka waday arrintan? Bal noo macne." Yacni waxaan ka baqayaa meel kale inay aaddo, ay meel kale korto. Anigu qof hadduu dareenkiisa soo gudbiyo, qasab ma aha dadka oo dhan dareenkaasi inuu saamaynayo ama uu khuseeyo ama qof kastaba uu maaragtay sidaa inuu noqdo yahay. Anu waxaan aaminsanahay xadiiska, waxaan rabaa in aan isdul taago fasirkiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tunkaxu almar'atu biarbac." Haweenayda waxaa lagu guursadaa afar: lijamaaliha walinasabiha walimaaliha walidiiniha. Fadfir bidaati ddiin taribat yadaak, sala Allahu alayh wasalam, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi waa cajiib haddaad u fiirsato. Nebigu muxuu ka hadlay? Gabadha waxaa lagu guursadaa afar shay buu yidhi, soo maaha? Quruxdeedaad ku guursan, reerkeedii iyo nasabkeedii iyo meeshay ka soo jeedaad ku guursan, xoolaha ay leedahaad ku guursan, diinteedaad ku guursan. Dardaaranka nebigu muxuu ahaa marka? Saddexda hore way duugoobaan, saddexda hore way dhammaadaan, saddexda hore faa'iide saa u sii tiro badan ma laha. Laakiin wuxuu yidhi: "Fadfir bidaati diin taribad yadaak." War u iilo, u carar, u degdeg, samee, doono, raadso, ka daba dhac midda diinta leh. Ha horow mari, priority-ga c ha. Okay, fadfir bidaati diin. Mafhuumka aan ka fahansannahay nebigu marka uu leeyahay, maxaan ka fahanay? Fadfir bidaati diin, midda diinta la doono oo khiyaar. Haddii saddexdan ay iyo mid diina ay kuu simoobaan, midda diinta la raac. Okay, macnaheedu kama dhigna dee tan diinta lama qurux badna oo ta diinta la maal male oo ta diinta la nasab male, kama dhigna. Laakiin haddaad helayso mid intanba isku wada qaadatay, dee alxamdu lilah. Laakiin haddii ay kuu simoobaan mid intan saddexdan kale ay ku yar tahay laakiin diintu ku badan tahay, diinta raac dhinaceeda. Okay, diinta maxaan ka fahnay? Mafhuumkeenna diinta, walaalaha iga raalli noqda, mafhuumkeenna diinta waxaad mooddaa marka la sheegayo in ay ku soo ururtay cibaada keliya, inay gabadhu xijaaban tahay iyo inay salaad tukato bes, iyo dee inay gabadh aamusanoo maaragtay iska afgaaban ay tahay. Mafhuumka diintu wuu ballaadhan yahay, walaalahay. Gabadha diinta leh waa gabadh cilmi leh. Eeg, meeshaa ka qaado. Gabadha diinta leh waa gabadh cilmi leh, waa gabadh caqli furan, waa gabadh wax baratay, waa gabadh, maxaan ku idhaahdaye, mucallimad ah, waa gabadh hadduu Alla kuu roon yahay akhlaaq iyo khuluq leh, waa gabadh u fikirta caalamka, waa gabadh qaadi karta xilka iyo gabadha diinta leh.
Adeer, xijaab mara ah ha ku soo ururin. Gabadha diintale ha ku soo ururinin keliya in ay salaad tukato oo diinteedoo dhanba salaad ha ka dhigin keliya. Gabadha diinta leh waa gabadh mutacalimad ah, waa gabadh digtoorad ah, waa gabadh dhakhtarad ah. Gabadha diinta leh waa gabadh liidarad ah, waa gabadh taqaana xuquuqda lagu leeyahay sida ay u taqaano waajibaadka lagu leeyahay, sida ay u taqaano xaqeeda iyo xuquuqda ay leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa walaalahay, waxaan ka baqayaa baytarigii inuu iga dhammaado, waxaan dhihi lahaa mawduucaas dib ha loogu noqdo oo yaanan lagu mashquulin arrintaa sheekha uu sheegay, yaanan lagu mashquulin, isagana dembigiiyo gaf laga gelin. Haddii wax laga tirsanayana waxaan dhihi lahaa sheekha ha lagu noqdo, ha la weydiiyo mafhuumkiisa muxuu ka waday, macnaheedu ma gabdhaha yaynan jaamacaad aadin oo aynan maaragtay digtooriyo dhakhtarre aynan noqonin ee horta ha guursadaan, ma qiimaha waxaa la yar maaragtay waxbarashada warsada. Faidaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ayna aawe tacliimaadka Ilaahay uu ina barayo? Tibyaan haa, weydii qofka, is'al. Wax weydiinta Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax isweydiinimo xumee, wax isweydaariskaa daran. Haa, yaanan wax isweydaarin walaalaha, iga raali noqda, ha la weydiiyo. Haddaad aniga wax iga qoonsataan isoo weydii, telefoon iisoo dir, telefoonkay wacaan meeshuu qoran yahay ma qariyo, iisoo dir fariin. Haa, waa la garta soo maaha? Yaana loo gafin culummada. Culummada haddii uu khalad ka dhacana iyaguna si saraaxatana bannaanka ha u soo sheegaan oo anigu dee qasdigaa sidaabaan wax u waday, oon u macnaynayay, oon u sheegayey, waxaabaan ka waday. Qofka sheekha ha yidhaahdo haddii wax laga qoonsado. Waxaan hambalyo iyo tahniyad u dirayaa walaalkeen Maxamed Kenyaawi, khayr Allaha siiyo. Arrin baa laga qoonsaday, waa lagu qabsaday, gabdhi iyo ragba way isugu tegeen, waa lala hadlay, weliba gabdhaha u badnaa. Sheekhii BBC duu tegey, meel kale iska da, xataa bejkiisi iyo uu aamini waayeba, xataa BBC duu aaday, uu duubay, uu yidhi khalad haddii la aan arrintaasi khalad bay ahayd, waan ka cudur daaranayaa, quluubtii aan dhaawacay, aad u raalli noqduu yidhi. Habalyaa leeyahay, jazaahu Allahu khayran. Culummada saasaan uga baahannahay. Aqoon-yahanka waxaa sheekha caalimkaa laga rabaa, aqoon-yahankana waa laga rabaa. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed hadduu qaldamo isagana saasaa laga rabaa, bannaanka inuu soo joogsado oo uu yidhaahdo arrintaa waan ku khaldamay, markaa sidaa baan wax u arki jiray, laakiin maanta san baan u arkayaa, ha la iga raalli noqdo. Waxaad xasuusatiin Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu markii uu ka hadlay, maxaan ku idhahdayey, Robow uu isku soo diyaarinayey ama isku soo dhisayey madaxnimada, wuxuu yidhi goormuu ka cudur daartay gafafkii horuu soo galay. Waxaan u sheegaya waxa weeyaan, dadka madaxda ah hadday khalad hore soo galeen waa inay shacabka hortiisa ay ka cudur daartaan, ay yidhaahdaan yaa goormaan baranaynaa ictidaarka, goormaan baranaynaa, goormaan isbaraynaa innagu inuu qofka mas-uulka ah haddii mas-uuliyaddiisa uu ku qaldamo goormuu odhan karaa qofka muslimka Soomaaliga ilbaxa ah mas-uulka ah mas-uuliyaddaydii waan ka soo bixi waaya, iga raalli noqda, waan iska casilay, waan ka fadhaystay. Arrintaasaan u baahannahay. Marka waxaan ku keenay kaliibkaas arrintan, anigu sida aan u fahmay u arkay waan idiin sheegay. Gabadha diinta le waxaan u aaminsanahay gabadh digtoorada inay tahay, ilbax ah, aqoon leh. Aniga waxaa gurigayga wadda macalimad Hibo Cumar, waa gabadh wax baratay, waa gabadh aqoon leh, alxamdu lilah. Gabadh kastana waxaan ka rabaa, maxaa la yidhi, hooyay noqonaysaa. Hooyadu waa madrasad, waa jaamacad. Gabadha aan wax baran, anu waxaan leeyahay waxbaro hadda, hadday shalay ku soo dhaaftay maanta baro. Gabadha aan wax baran, wadaadka ku yidhahdo waxba ha baranayne, horta guurso, raalli noqo kudha, beriga u qabo. Ha may maqlaysid? Hadduu wadaad ku yidhaahdo, hadduu aabba ku yidhaahdo, hadduu walaal ku yidhaahdo, hadduu madaxweyne ku yidhaahdo waxba baran ha barane, horta guurso, waxaa ku tirahdaa raalli noqo saaxib, adiga taada wado, taydan anigaa le, taydan, naftaydan, noloshaydan anigaa le. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin kalsooni inay helaan. In diin lagu guumaysto ma aha, in aqoon lagu guumaysto ma aha, in wax kale lacag lagu guumaysto ma aha. Xorriyad bay u baahan yihiin gabdhuhu. Gabdhaha Soomaaliyeedna wax ka xorriyad badan ma jirta ayagaa mararka qaarkood isugu wacan in xorriyaddooda ay faraha ka qaadaan. Ayagaa laga rabaa xorriyaddooda inay qaataan, ayagaa laga rabaa kalsoonidooda inay dhisaan, ayagaa hooyo noqonaya, ayagaa soo saaraya jiil wanaagsan.
Gabadha ayaa laga rabaa inay wax barato, inay jaamacad aaddo, inay diinteeda barato, inay ka hormariso cilmiga maadiga cilmiga diinta. Maxaa yeelay cilmiga diinta asal ah, cilmiga diinta asal ah. Waan ku celinayaa, cilmiga diinta asal ah. Cilmiga kale wuxuu kuu sahlayaa si fiican inaad u fahantid cilmiga diinta laftigiisa, hadday psychology tahay, haddii ay biology tahay, haddii ay biochemical ay tahay, haddii ay maaragtay medicine ay tahay. Cilmi kasta ood maanta baran karto baro. Hooyadu, gabadhu waa hooyo, waa madarasad. Waxaan rabnaa gabdhaha in madaxa la saaro. Raalli noqda. Gabdhaha in madaxa la saaro, halkaa lagu sido, ay wax bartaan, ay aqoon yeeshaan. Maxaa yeelay gabadha aqoonta leh ninkeeda xaqiisay taqaanaa, oo waalidkeeda xaqiisay taqaanaa, oo ilmaheeda xaqiisay taqaanaa, oo bulshada ay ku nooshahay xaqooday taqaanaa, oo waajibka lagu leeyahay garanaysaa. Waxay noqonaysaa gabadh ummad ah, ummaddana sare u qaada. Marka waxaan rabaa in gabdhaha la dhiso, waxaan rabaa in gabdhaha horow mariyo, waxaan rabaa in gabdhaha la qiimeeyo. Waxaan jecelahay oo aan ku hamiyaa runtii gabdhihii iyo wiilashuba in ay isla kobcaan, oy sare u wada kacaan, oy guulaystaan, oo aan horow marno, oo aan noqonno bulsho ka horraysa bulshooyin kale, bulsho gaadhay bulshooyinka ay caydhsanayaan bal dhaafay ayaan rabnaa inaan noqonno. Haddaan rabna taa inaan noqonno, maxaan ku helaynaa? Caqliga, maskaxda, inaanan qof ku mashquulin wuxuu yidhi, laakiin aan ka shaqayno nafteenna. Waxaan rabnaa inaanan isku mashquulin, waxaan rabnaa inaan nafeenna ku mashquulno, inaan ku mashquulno horumarkeenna. Waxaan rabnaa inaan ku mashquulno sideen u gaadhi karaa meesha ugu sarraysa adduunka intaan joogo. Waxaan rabnaa in aan maaragtay ku mashquulno sideen Ilaahay u raalli gelin karnaa subxaanahu wa tacaala. Marka walaalahay, waxaan idin odhan lahaa iga raalli noqda gabdhaha iyo dhallinyarada soo qoray maqdacaa sheekha soo qaatay. Waxaan idinkula talinayaa sheekha inaad la xidhiidhiin. Waxaan idinkula talinayaa gabadh kasta oo ka fahantay inay doktoorad noqoto waa khasaare. Maya, khasaare ma aha. Anigu waxaan ka fahmay, wallaahu aclam bisawaab, waxaa weeye dhiirigelin gabdhaha in ayna guurka dayicin. Waan ku soo celinaya, anigu waxaan ka fahmay maqdacaas dhiirigelin in gabdhuhu guurka ay dayicin oo aynan noqonin gabadhu inay tidhaahdo ani qalin baan guursaday, guur waxba maaragtay igalama maqna. Arrintaasi sax ma aha. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka in ay tusaale noqdaan gabdhuhu, wiilashuna tusaale ay noqdaan, aqoontana la kobciyo, saray loo qaado, bal aqoonta gabdhaha la siyaadiyo. Waxaan saas u leeyahay waxa weeyaan, gabadha aqoonteedu hadday siyaado, waxaa dhacaysa in ay soo saarto jiil wanaagsan. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay maskaxdiina ku soo dhacayso, sheekh, gabdhaha qaarkood markay wax bartaan way isla weynaadaan, qab bay yeeshaan, lama karo, way maaragtay madax adag yihiin, way dood badan yihiin, way dagaal badan yihiin. War waxa aad tirinaysiin oo dhan, waxa aad tirinaysiin oo dhan qofkaad ku aragtaan, qofku waa bini aadan, malaa'ig ma aha, malaa'ig ma aha. Laakiin waxa inaga maqan ku dhaqankii diinta ee saxda ah. Ha loo nasteexeeyo gabadhu markay saa. Waxaan ka baqayaa marka inuu iga go'o bateriga iga damaya, iga raalli noqda. Marka waxaan odhan lahaa gabdhaha, gabdhahana waxaan ka odhan lahaa caynkaa ah, haddee keligaa inaad jirta haismoodin, keligaa inaad wax barata haismoodin, keligaa inaad wax taqaana haismoodine. Haddaad wax barato, waxbarashadu waa inay kaa dhigto humble. Gabdhahan u sheegaya, mastered baan anigu ahay iyo PhD holder baan ahay iyo kan baan ahay iyo cirka cirkaa yaro maraya. Idinkana waxaa idin odhan lahaa come down to earth, come down to earth. Ha soo dega, humble noqda, arka maxaan ku idhahdaaye cid kale waxa ay kaaga duwan tahay, ka faa'iidayso qofka kale. Marka nasteexada qof kastaba waan u soo jeedinaya, rag iyo dumarba. Rag badan oo iyaga laftigoodu dee mustawa education markay soo gaadhaan cirka ku dhaga way jiraan. Iyaga laftigooda waxaan leeyahay dhulka u soo dega. War dhulku Ilaahay noo soo dejiyo, dhulkaan wada joognaa, dhulkaan isla joogno oo aan nolol macaal ku wada noolaano oo aan isfahanno oo maaragtay noloshu ay noo quruxsanaato insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay walaalahay, Rabadaan bishan barakaysanaan ka faa'iidaysana. Jazaakum Allahu khayran. Aad iiga raalli noqda haddii aan hadalka cid ku jaraaxeeyey ama aan ku adkeeyey ama aad si uun u qoosanteen, waa idinka raalli gelinaya. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan u baahannahay runtii in aan garab isku noqonno, inaan dhulkeenna ilaashanno, in madaxdeenna loo nasteexeeyo, in aanan loo gafin, in maxaan ku dhahday culummada loo nasteexeeyo, inaanan loo gafin, In shacabkii iyo culummadu iyo madaxdu ay wada socdaan, in la wada noolaado, attacaayush maca bacd. Taasaan horumar iyo guul aan ku gaadhayna, in la isku dulqaato, in la isku maxaan ku radaya sabro, in la isku nasteexeeyo, in wax la isa siiyo. Taasaan horumar ku gaadhaynaa, taasaan ku wada noolaan karnaa, taasaan khayrkeenna kuna gaadhaynaa, kuna dhaafaynaa. Wixii intaa ka sokeeya waxaan u malaynayaa in laga fiican yahay. Marka aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin jecelahay. Jazaakum Allahu khayran. Saddexdaa qodob een ka hadlay, aad baa umahadsantihiin.